Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Maxamuud Warsame Jaamac, iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee gobolka, ciidamada kala duwan ee qaranka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray barnaamijka ololaha kiraynta guryaha dowladda.
Xafladdan waxay daaran tahay oon kaga hadlaynaa, insha Allah, inaan kaga faa'iidaysano wasiirka noo yimi, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, in maxaanku idhaahay master plankii iyo guryaha dowladda oo ay degan yihiin shacab iyo shaqaale dowladeed, noocay doonaan ha noqdeen, ama ciidan ha noqdeen ama shaqaale dowladeed ha noqdeene, in lagu soo rogay sharci ah inay bixiyaan kirada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay jaanis u tahay nin kasta oo soo deganaa guri dowladeed.
Kirada loo cayimay oo qiimaheedu ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, qeybta cashuuraha beriga ay u soo gudbisay qiimaha, oo iyaduna ka qaadi doonto. Ciddii amarkaa fulin weyda dee waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah.
Nin walba meesha master planku meeshuu maro yaa lagu soo dhowaan, waddada ha loo daayo, sababto innagaa dan inoo tahay, bogcadihii iyo guryihiiba inoo qaaliyoobeyba, innagaa dan weyne inoo ku jirtaa.
Marka waxaa laynu farayaa amarkaa cidda ugu horeysa laga rabaa inay fuliso waa ciidanka boliiska, waana cid kasta oo guryaha ku jirta maanta laga bilaabo waa inay bishu marka ay dhammaato geysaa xafiiska wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska revenue-ga ama cashuuraha beriga sida u taqaaniin.
Waxaanu in badan ku celcelinay oo aanu dadka hoosii korba ugu sheegnay inay iska bixiyaan kirada, waayo inta dawladda ku jirtaa waa taxkaa yar ama cashuurtaa yar ee muwaadinku bixinaya.
Ololahan kirooyinka aynu maanta magaalada Ceerigaabo ka daahfurayno waxa weeyaan wax allaale wixii guri dowladeed ku yaala magaalada Ceerigaabo iyo xarunta iyo gobolka Sanaagba oo isugu jira afar qaybood: guryo ay dedegan yihiin oo kiraysan, kaalmo shidaal, meherado, bakhaaro. Dhammaantood waxaa laga doonayaa kirooyinka ku waajibay si loo ogaado oo bulshada loogu soo bandhigo inay yihiin hanti dowladeed oo ay dowladdu leedahay oo wasaaradda howlaha guud ay ka mas-uul tahay. Markaynu leenahay kiro, macnaheedu maaha kirooyinkii ganacsiga oo kalaa laga doonayaa, laakiin waa wax yaryar oo ku waajibay oo xaqiijinaya farayana mas-uuliyadda ka saaran meeshan inay tahay meel dowladdu leedahay oo waajib ka saaran yahay maadaamuu degan yahay inuu ilaaliyo una ogaado inay tahay hanti dowladeed uu adeegsanayo.
Dadka ku jira guryaha dowladda ee maxaanku idhahdaa ay kirada yari ku waajibtay, iyadoo wax yaraba oo qadar yar ah oo aanay la mid ahayn guryihii dadka privateka ay idinka karayn jireen, waxaanu aada iyo aada ugu adkeynaynaa inay kiradaas ka soo bixiyaan, hadday shicib yihiin iyo hadday dowlad yihiinba. Haddii maxaanku idhahdaa shicibkana tallaabo laga qaadi doonaa, haddii ay dowlad yihiinna taliyayaashooda tallaabo ka qaadi doonaa iyo institutionska ay hoos tagaan.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.